Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Warka waxaa idin aqrin doonaa aniga waa Ciise Xaaji Cabduul, waxauna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee ku leedahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyaga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo ka warbixiyey qaabka ugu habboon ee uu u shaqeynayo qalabka diiwaangelinta. Mayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta kormeeray ardayda dugsiyada fasalada afraad iyo sideedaad oo u fariistay imtixaanaadkii ay dugsiyadaasi kaga gudbeen. Magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay wakiilka ay Puntland usoo magacaawday wadanka Sweden. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkaasi Sweden. Wasiirka waqafta Somaliland oo labada maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kulan ballaaran wuxuu la yeeshay mu'adiniinta iyo imaamyada 42 masjid oo ka jira magaalada Ceerigaabo. Maamulka degmada hoose ee Ceerigaabo ayaa maanta magaalada kusoo kordhiya mid ka mid ah cagfaha waaweyn ee lagaga shaqeeyo dhulka, taasoo ay sheegeen in cagaftan iyo qaar horeba u yeelay iyo kuwo soo socdaba in ay kaga soo iibiyeen qarashaadkii degmada u yeelay. Shirkadda xawaalada Dahabshiil laanteeda Buuhoodle ayaa guddiga dhismaha wadada Buuhoodle ku wareejiyey lacag deeq ah oo dhan $20,000. Puntland waxaa maanta ka bilowday talaalka ka hortaga cudurka dabaysha, iyadoo caruur cudurka dabaysha ku dhacay laga helay degmooyinka Boosaaso iyo Towfiiq. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qadara iibe ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga Liibaan Cali Faarax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ee ku sugnaa dalkani Kenya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddankani Kenya kula qaatay kulan magaalada Nairobi. Kulankan oo islamarkaana ay kasoo qayb galeen jaaliyadda iyo xildhibaanaha laga soo doortay degmadani Kamukunji Yuusuf Xasan iyo safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya u fadhiya Cali Americo iyo mas-uuliyiin kale sare iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa wuxuu khudbad aad u dheer kaga jeediyey ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inuu safarkani ugu imid dalkani Kenya oo uu qorshihiisa uu ahay arrimo fara badan, isagoona sheegay inay ka mid ahaayeen safarkan uu ku yimid dalkani Kenya inay arrimaha ugu horreeya ahaayeen qaxootiga Soomaaliyeed iyo wadamada reer Yurub.
Safarkan wuxuu ku saabsanaa danaha nagala dhexeeya dalka Kenya inaanu ka soo xiriiro oo aanu ka wada hadalno. Waxaa kaloo weeliyey arrin kale oo nagala dhexaysay dalalka reer Yurub oo iyadana aan natiijo ka gaaray. Marka aan ku bilaabo midda Kenya, waad ogtihiin Kenya masaalix badan baa nagala dhexeeya. Dad deris ahaan nahay oo walaalaho deris oo xuduud dheer leh. Xuduudda waxaa nagala dhexeeya arrimo nabadgelyo, arrimo dhaqaale, ganacsi, waxyaabo badan baa naga dhexeeya.
Masaalixda kale ee nagala dhexeeya waxaa weeyaan, ayagoo ku mahadsan Kenya waxaa degan dad badan oo qaxooti ah oo dhib ka soo cararay oo Soomaali ah, oo qaarkoodna dhowaan ay yimaadeen, qaarna muddo badan ay joogeen duruufta Soomaaliya ka jirta awgeed. Intaba waana khuseynaysaa, mar walbana waa inaan kala soo xiriiraa dowladda Kenya si masaalixdaasu ay u noqdaan masaalix si wanaagsan u socda oo aan dhibaato soo gaarin. Waxaan la kulannay madaxda Kenya, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, aad baanan arrintaas isaga wareysanay. Fadhi intii in muddo ah qaatay aad baanu isaga wareysanay, horumarna waa ka gaar. Awalan waxaanu gaarsiinay cabashada aynu ka qabno waxa hadda adinku aad ka cabanaysaan, oo aanu u soo diyaargarownay inaan u gudbinno walaalaheena Kenya in dareenka aan ka qabno cabsida soo wajahday iyo dhibka soo wajahay dadka ganacsatada ah iyo dadka qaxootiga ah ee dalkan soo jooga.
Mar uu ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed uu kala hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ayuu sheegay in dowladani Kenya uu kala hadlay in qaxootiga Soomaaliyeed aanan la dhibaateynin, wuxuuna sheegay inay iska arkeen madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya inay kala hadlay arrimaha qaxootiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, isagoona carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha inaana dowladda Kenya isku afgarteen in qof Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aana dib loogu celi karin si qasab ah dalka Soomaaliya.
In aanay dhicin qof qaxooti ah in khasab dib loogu celiyo xaq ma aha, shuruucda adduunkana ma qabto in qofka qaxootiga ah khasab lagu celiyo, lianna duruuftii marka horeba ka soo kaxaysay dalkiisa hadday taagan tahay ma aha wax sharciga caalamku aqbalsan yahay in dib loo celiyo. Marka waxaa jiray heshiis qabyo ahaa oo saddex gosood ahaa oo aanu la wadnay, hakadayna markii arrimahanu ay dhaceen, oo la yidhahdo tripartite agreement, oo dowladda Soomaalida iyo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ay ka wada shaqaynayeen dadka diyaarka u ah inay iskood u noqdaan oo dalkoodii ku noqdaan in loo sahlo noqoshadaas, ayadoo taasu aysan ahayn khasab in dadkii khasab lagu kaxeeyo.
Dhanka kalena ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gasha oo islamarkii meeshaasi khudbad ka jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Shakuul oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa qiray inay ganacsiga Soomaalida ee dalkani Kenya uu hoos u dhacay.
Arrintan saameyn bay ku yeelatay ganacsiga. Annagu maadaamaan ganacsatadii nahay, saameyn aada u weyn bay ku yeelatay runtii. Waxaa ka mid a saameyntaas inay hoos uu dhacay suuqii, oo mathalan haddaan tusaale usoo qaadano serviceka sida hoteelada iyo makhaayadaha oo kale, waxaan odhan karaa meeshii awal 100% uu ahaa ama 80% uu ahaa, maanta 20%, 30% ayuu maraya.
Xildhibaanka laga soo doortay degmadani Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dowladda Kenya asiga xildhibaan uu ka yahay uu dadaal fara badan u galay siduu u difaaci lahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Haddii aan ka hadlo si kooban, aad baa looga hadlay arrinta Soomaalida haysata halkan. Ololaha dowladda ay qaaday, howlgalka ay dowladda qaaday ee ahaa inay nabadda sugto, annagu dhibaato fara badan baa nooga timid. Anigu xildhibaan ahaan 5 jeer baan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi ka arkay. Xildhibaanada Soomaalida oo dhanna way isu tageen iyagoo midaysan, si wada jira ayay arrintaasi u qaabileen. Marka wax aan ka hakranay sidii annagu aan u daafici lahayn xuquuqda iyo sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan ma jirto inaba ha yaraatee. Marka run ahaantiina dhibaatooyin fara badan oo na soo fooli lahaa amase nagu soo socday na waan badbaadinay baan anigu sida ila tahay. Waxaan rajaynayaa waqti dhow in ololahan in uu Yaraado, annaguna aan mas-uuliyadda markaa la wareegno.
Liban Cali Faarax, Somali Channel, Nairobi.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey qaabka ugu habboon ee uu u shaqeynayo qalabka diiwaangelinta. Maxamuud Aadan Dirir oo alaba inooga soo waramo Somaliland ayaa warkaasi inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey qaabka ugu habboon ee ay u dhacayso diiwaangelinta doorashooyinka ee soo socda, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen qalabka cusub ee loogu talagalay in hawshaasi lagu fuliyo. Afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Axmed Xirsi Geele ayaa warbaahinta uga warbixiyey mashruucan tijaabada ah ee ay qaadayaan komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo tibaaxay in ugu yaraan 100 qof laga qaadayo tijaabadii u horreysay. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay goobjoog ka yihiin madaxda asxaabta qaranka.
Ayaynu eegaynaa bal sida u qabanayo iyo inaanu qabanaynin. Oo waa ogtiin oo farsamo inaguma samaysane, caalamkayna kasoo iibsanaa. Caalamka cid kastoo iibsaaba dee way isxayisiisaa oo waxaasuu samaynayaa bay tiraahdaa. Isxayisiinta baynu iska hubinaynaa in wuxuu sidii laynoo sheegay uu yahay, inoo qabanayo oo dantayna ka lahayn inoo fulinayo in kale. Taas waxay ka soo baxayeen deedna qalabka kusoo iibsan doonaa hadhow diiwaangelinta weyn aynu ku gelayno haddii la yidhaah. Kolka taasaa maanta socotay, aanu halkan maaragtay aanu ku tijaabinaynay. Waxaa nala joogo goobjoog ka ah komishinka, waa nagan saddexdan baanu ku joognaa. Saddex qof oo kaloo naga mida komishinkana waxay joogaan Baki, degmada Baki, oo waxaanu go'aaminay laba goobood inaanu ku tijaabino, meel Hargeyso magaalada ah iyo meel miyiga oo aanu doorannay degmada Baki. Saddex komishinar baa iyaguna xaggaa ku maqan, aniguna halkan Hargeysaan joognaa. Saasaa hawsha noogu socotaa. Waxaa kaloo goobjoog ka ah oo nala jooga axsaabtii qaranka oo nidaamka nala eegaya maaragtay si ay siduu u soconayo. Waxaa kaloo nala jooga qolada civic society-ga la yidhaha ama maaragtay ururada bulshada ee madaxa bannaan. Waxaa kaloo nala jooga qolada akaademiyada la yidhaha ee aada u dirista. Kolka intaasaanu saaka halkan kusoo talagalnay. Dadka gelaya waa dad cayiman oo aan dadko dhan aanaan u furin runtii, oo dadweynaha dhan haddaan idhaa kaale oo tijaabiya way nagu fara badanaysaa oo waynaan maaragtay intaa xamili karaynin. Kolka dad cayiman, 300 oo qof oo cayiman oo aanu si gaarahun ugu yeedhnay ayaa maanta gelaya. 300-daa marka la diiwaangeliyo maanta iyo berri iyo saas 3 cisho la diiwaangeliyo, maalintiiba 100 baa la diiwaangelinaya. Labada cishee dambe waxaa 200 oo ka mida dadkaasi ayaa ku noqnoqon doona oo soo noqonaya, mar labaad ku noqnoqonaya, si aynu u hubinno in qalabku qabanayo ku noqoshada iyo in kale. Intaas ayaan maanta dee isku wargelinaynaa maaragtay intuu meesha uu gelayay in kale. Waxaa la hadhow bay saamayn doontaa queugeena iyo nidaamkeeda. Dadku xitaa siday u arkaan bahalkan halkan loo geliyey in ay maaragtay nervous ka noqonayaan iyo in kale, iyo siday u arkaanna qolaan halkan dhigna oo weydiin doonto qofka markuu soo baxo. Kani maaha kaanu imika, waa dee ku aanu sample usoo qaadanay oo aynu ku tijaabinayno, laakiin waxaa la gelin doonaa dee mashiinka weyn ee qabashada maaragtay kala saaraya. Markuu qabto ayaa dee qalabka ugu habboon aynu doonanayna, laakiin noocan maanta aanu hayno khasab naguma aha inaynu isagan iibsano.
Markaa ma qaabkaa ishuu keliya baa la jeegaranaya mise qaabab kalaa jira?
Makaayishu makahaan isticmaalayna iyo sawirka qofka, labadaasaynu isticmaalayna.
Waa maxay fursadda labaad eed u haysataan haddii suuragalba uu noqon waayo qalabkii waa technology uuba idiin soo saari waayo? Sidee baad ugu babaacdhigi kartaan doorashooyinka soo socda? Wala wax walba waa dhici karayaan.
Waxaanu rajaynaynaa in uu shaqayn doono kolleyba. Qalabada kale waa wanaagsan mogta. Kolka waxaanu rajaynaynaa in aad iyo aad uu shaqayn doono kolleyba.
Fursad kale ma?
Mana oran karna wuu shaqayn waaya mogta. Waxaa laga yaaba waqtiga uu qaadanaya in ay dee kala duwanaadaan qalabyada, laakiin talagalkan waxa weeye inuu shaqeeyo weeye, waa inuu shaqeeyo. Fursad kale oo aynu ku helaynaa diiwaangelin oo qalabkaas u shaqeeyo mooyaane, dee matala waa inuu shaqeeyaa weeye.
Si kastay ahaataba, komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaan ilaa hadda ahaynin wax ku talagal ah marka laga yimaado haddii uu fashilmo mashruucan cusub ee lagu gelayo doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jireed oo magaalada Hargeysa ku qabtay waxa uu ku sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo uu uga tanaasulay loolinkii uu kuula jiray jagada musharaxnimada doorashada madaxtinimada ee soo socota. Waxaanu gudoomiyuhu arrimo badan oo uu sheegay ku sababeeyey.
2 sannadood iyo dheeraad ama 3 sano aan idhaahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaho, Kol golo dhexa wax lagu jijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjijiido. Waxay arrintoo dhan ku socotay murashax ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha ahaato ama ay noqon arrintaa murashaxnimada. Waxaa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaas weliba xadaafir badan aan u baahnayna wuu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiyada kale oo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas eegaysaa, xalay Isbayno koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha soo asaastay iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga, taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga inuu murashax noqdaana waa madaxweynaha. Guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha siduu yidhi baanu raacaynaa, raac baa la yidhi, waan aqbalay ti ummadda o dhan maqlayso. Qolada ganacsatada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadh oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oo sii naxnaaxinayeen. Wax caadi ah ayaanu arkaa oo aan laga dudin. Waxay yar dheer tahay waxoogay dhibaatooyin ka dhex dhacay xisbiga dhexdiisa iyo khadafooyin. Insha Allahu taana way ka dhammaan doontaa. Warkaan idin hayaa waa inta ah, ummaddana aan u sheegayaa. Ummadda waxa weeye waa inay cid ogaataa in laga adkaado, waa inay cid dalka u tudhaa, waa inay iyada cid hadimada qaadataa. Saasuu ku dhismaya, laakiin car iyo carar kuma dhismo. Ahlan wasahlan.
Waata su'aasha kuwaad, Muuse Bixi, dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa adiga saaxiibada aad xisbiga u gasheen laba dhinac. Dadku waxay isweydiinayaan su'aalaha soo socda. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka xisbigu hayay u han weynaa inuu musharax noqdo, muxuu ku bedeshay? Haddii isagaa la yidhi joog oo naso, muxuu ku bedeshay? Dad qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay magadhow siyaasadeed. Arrimo maxaa ka jira?
Horta marka hore muxuu qaatay haddii isaga laga joogo, muxuu ku bedeshay? Hadduu qofku marka hore dan iyo gorgortan u galo wax siyaasaddaba, haddaad dan u gasho xisbigan gal aad wax ka heshid ee sharax ku gorgortan, taa ma geyo. Raggan ila joogaana ma geeyaan. Nolosheeda intii badneed waxaan u horay inuu dalkan wax noqdo. Waxaan siistay joog joog joog, waxaan siistay nabadgelyada dadka, waxaan siistay jiritaanka dambe ee xisbigayga, waxaan siistay midnimada ummadayda, taasaan siistay. Wax ka horreysan lahaana ma jiro.
Maamulka degmada hoose ee Ceerigaabo ayaa maanta magaalada kusoo kordhiyay mid ka mid ah cagfaha waaweyn ee lagaga shaqeeyo dhulka, taasoo ay sheegeen in cagaftan iyo qaar horeba u yeelay iyo kuwo soo socdaba in ay kaga soo iibiyeen qarashaadkii degmada u yeelay. Wariyahayaga magaalada Ceerigaabo Yuusuf Cabdi Xasan ayaa faahfaahintaasi inoo hayo.
Maamulka dowladda hoose Ceerigaabo ayaa maanta magaalada kusoo kordhiyey mid ka mid a cagfaha waaweyn ee lagaga shaqeeyo dhulka, taasoo ay sheegeen cagaftan iyo qaar hore u yaalay iyo kuwo soo socdaba inay ka soo iibiyeen qarashaadka degmadu leedahay, islamarkaasna macdaadkani ka qayb qaadan doono hagaajinta bilicda magaalada iyo wadooyinkaba. Waxaana goobtii cagaftan lagaga dejiyey baabuurkii ay saarnayd ka hadlay kusimaha maayirka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, kuwaasoo ka warbixiyey macdaadkan. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore waxaa loo keenay laba cagaf iyo booyad. Tanina waa cagaftii saddexaad oo timaada, mid kalena waa soo socotaa. Dowladda hoosaana iskale iyo degmada.
Waa hawl aanu gallay haddaanu nahay golaha deegaanka cusub iyo xoghayaha cusub, kuna guulaysanay in aanu ku soo kordhinno agab ka maqnaa dowladda hoose oo ay ka mid ahaayeen waxaa hadda arkaysaa.
Sidaa guddoomiyuhu idin sheegay, cagaftan waa tii saddexaad ee aanu keenno tii golaha deegaanka ee cusubi ay joogeen meeshan. Waxa weeye waa maanta tii saddexaad weeye, tii afraadna insha Allah waynu rajaynaynaa oo way soo socotaa. Waxaana laga iibiyey waa dakhligii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa afarta macadaadka laga iibiyey. Waxaanu insha Allah ku rajo weynahay inaanu dhaqso ugu howlgallo oo howlihii loogu talagalay ee bahalahan loo iibiyey hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada inay ka qayb qaataan yimi. Waana ku rajo weynaa inaanu wixii kalena aanu ku soo kordhinno ee naga dhiman haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiye.
Tii saddexaad weeye, tii afraadna insha Allah waynu rajaynaynaa oo way soo socotaa. Waxaana laga iibiyey waa dakhligii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa afartaa macadaadka.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Puntland waxaa maanta ka bilowday tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, iyadoo caruur cudurka dabayshu ku dhacayna laga helay degmooyinka Boosaaso iyo Towfiiq. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu dahfurayay talaalka kahortaga cudurka dabaysha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Puntland, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo ugu horeyn munaasabadda talaalka lagu furayay hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in cudurka dabaysha uu sanadka hore ka dilaacay koonfurta Soomaaliya uu gaaray ku dhowaad 200 oo kiis, wuxuuna sheegay in xilligan Puntland laga helay 3 qof oo ku kala nool degmooyinka Boosaaso iyo Towfiiq.
Wuxuu gaaray ilaa cases 195 qofa in laga helo koonfurta u badnaa, isagoo sidoo kale ku faafay dhammaan gobollada iyo dowladaha dariska ah oo Etoobiya, Kenya intaba ay u gudbeen. Puntland haddaba, maadaama ay ka mid tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, waxaa sabab noqotay sidoo kale siduu Kenya ugu gudbayba kaysaskii laga helay koonfurta inuu Puntland qaybo ka midana usoo gudbo. Ilaa haddeer waxaa Puntland laga helay 3 ilme oo qaba cudurka dabaysha. Cudurka dabaysha isku sheegi mayno oo aad baad runtii uga wacyigelisan yahay. Waa cudurkaas naafeeye carruurta oo runtii paralysiska ku rida. Cilmiyan waxaa la yidhaahdaa halkii ilme waxa uu ku fidin karaa 200 oo ilme. Halkii case oo laga helo Puntland waxa uu saameyn ku yeelan karaa 200 oo case. Taas macnaheedu waxa weeye hadda waxaynu ka helnay Puntland 3 case. 2 case waxaa laga helay magaalada Boosaaso baa laga helay. Caseka xaaladda ugu dambeysay na waxaa laga helay degmada Towfiiq oo gobolka Mudug ka tirsan. Sidaas la adligeed ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya ay xoogga saarayaan in mar koowaad la iclaamiyo ama lagu dhawaaqo inuu yahay waxaa loo yaqaano public health problem oo ah musiibo caafimaad oo carruurta ku dhacaysa.
Dr Cali Cabdi Ciise oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in la tallaali doono 600,000 oo carruura, wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda tallaalaan, isaga oo sharaxay faa'iidooyinka tallaalka laga dhaxlo.
600,000 oo qof in la tallaalaa la rabaa oo ilmaha ka yar 5 sano weeyaan. Waxa weeye tallaalku waa qiimo badan yahay, waana faa'iido badan yahay, waana ka hortag weeye. Waxa weeye qofkii waa badbaadayaa, waa ficnaanayaa, waa ladnaanayaa, maskaxdiisu hata waa ficnaanaysaa.
Muxubo Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah haweenka magaalada Garowe ayaa dhankeeda waalidiinta kula dardaarantay inay carruurtooda tallaalka uga faa'iideeyaan, kooxaha tallaalkana soo dhoweeyaan.
Waa inaad caruurta aada u qaadaan dabaysha. Cudurka caruurta wax ka xuni ma jirto. Marka waxaan leeyahay hooyooyin iyo aabbayaal, tallaalkii oo laynagu keeno gurigiinnii oo uu bilaash yahay, inaad carruurta tallaalataan, inaad carruurta u keentaan goobaha dadka shacabka ah, dhallinyarada qaadaysa oo xaafadaha ku wareegaysa, waa inaad soo dhoweysaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdulaahi Jaamac ayaa waalidiinta ka codsaday in carruurta la tallaalo si ay uga badbaadaan cudurka dabaysha oo uu masiibo ku tilmaamay, wuxuuna bulshada ka codsaday inay wasaaradda kala shaqeeyaan xakamaynta cudurka dilaaga ee dabaysha.
Carruurta inaan tallaalanno si masiibada aan uga badno. Cudurkaani wuxuu leeyahay ka hortag ee ma laha ka dabatag, ma laha, ka hortag buu leeyahay. Maanta waxaan rabnaa in loo wada istaago oo sidii hore si ka duwan aan uga qayb qaadanno bulshada Puntland oo dhan, maadaama aad maqlaysaan in gobolladeenna iyo degmooyinkeenna kiisaskaas laga helay, la dagaalankiisuna uu u baahan yahay wadajir. Siyaasadda dowladduna waxa weeye in adeegga caafimaadku uu gaaro qof walba oo maaragtay u baahan oo bilow aadana, ma aha Puntland keliya.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa xaflad ku qabatay magaalada London. Xafladaasi oo lagu maamuusayay 37 jirkii kasoo wareegatay maalintii xornimada qaadatay dalka Jabuuti ee 27-kii Juun 1977-dii. Xafladaasina waxay u dhacday sida tan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Calanka caawa aan u ciyaarayno Sida uu ku yimiday iyo sida uu dhibtuu ku galay uu ku yimiday ininku ma garanaysiine, anigu waan garanaya. Waan u faataxaynaynaa intii dhimatay iyo intii dhibaata ka gaadhayba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maanta ina garansiinay inaan calankeenna u dalbaadegno. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan ee wadaninimada ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo salaamayaa shacbiga reer Jabuuti meel walbay joogaanba. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd. Waxaweye marka u horreysa inaan dalkeenna ilaalinno, dadkeennana aan ilaalinno, nabadgelyada Jamhuuriyadda Jabuuti meel aan uga soo wada jeesanno, aanu isgarab taagno wax kasti oo waddankeennu ku hagaagayo, sababtoo ah maanta waxa u qaalisan waa nabadgelyada weeyaan. Waannu arkaynaa waddannadii xadaaradda lagu sheegi jiray waxa ka socda. Waxaannu diyaar u nahay inaan wax walba oo nabadgelyadeenna ilaalinaya aanu ka shaqayno. Qaraxii ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti oo wixii wax ku dhibaatoobay aan halkaa naxariistii janno Allaha siiya aan leenahay, iyo wixii ku dhaawacmayba, wixii waxaa geystayna cambaarayn aad iyo aad u kulan halkaa uga soo jeedinayno.
Waan soo dhowaynaynaa. Annagu horay baan ugu dabaaldegnay sanadkan ciidamada qalabka sida ee Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan ayaan ugu dabaaldegnay iyo walaalaha is-afkartay ee reer Hiiraan si fiican oo halkaas loogu soo dhoweeyey xaflad qaymo iyo qaayo badan oo ciidamada qalabka sida loogu dabaaldegay. Ciidamada kaleoo reer Jabuutin oo Jabuuti joogana inay u dabaaldegayaan ayaan ognahay, waa soo dhowaynaynaa.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asaaku abara niciidii farxatahay inkehde nengelehna raxay sanad mice sanatabai yalli micena غير سنة معانا سوقسهاي كادو يعني فرحتها إنكه بارو فرحة إنكه كهلنو مثبتها بناهاي قد سينك حستا.
Halkan waxaa idinka salaamaysaa anigoo ah Faaduma Axmed Dhambiil. Waxa aan leeyahay calankan waa calan aad iyo aad ani qaali iigu ah. Waxaan leeyahay ta u horeysa, waxaan leeyahay oon halkan ka salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxa aan leeyahay wixii jaarkeenna ee dhibaataysan, jaarkeenna Soomaaliya, in Ilaahay balaayada ka dulqaado kolka u horeysa. Intaa waxa dhaafsan fanaaniintaydii aniga gacan macaanila ahaa oo ay ugu horeyso Aamino Faarax Wabar ayaa salaamayaa. Waxa kale salaamayaa Xabiibe Cabdilaahi Balballe. Waxaan kaloo jeclan iyadna halka ka salaamayaa Yaasmiin Geydh.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta barnaamijkan diyaarinay, anoo maanta ku hadlaya magacii bresidaanka diasporaga UK-ga, inaan qabaqaabinay sanad guurihii calanka 37aad. Anagu maanta aad ugu faraxsan ay dad badan ka soo qayb galeen, laga soo baxay London ilaa iyo Nottingham, ilaa iyo Manchester, ilaa iyo Bristol, ilaa iyo Leicester, ay dad badan ka yimaadeen ayaan maanta aad ugu faraxsannahay. Mashruucaasi mashruuc ballaadhan buu ahaa aan ku soo diyaarinay tan iyo 4 biloodba. Waxaan isku diyaarinay inaan dadka aan isku keenno, dadka reer Jabuutiba, cid kasta ha noqdaan, Canfar, Soomaali, Carab, dad kastaba inaan isku keenno. Si fiicanna way noogu dhacday. Wafdi ballaadhan Oo reer Jabuutiya oo ka imiday waddanka Jabuuti way yimaadeenoo way ka qayb galeen, si fiicanna way noogu dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay taayatu ka weyn aan diyaarino sanadaha soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sicid, aduu caawa xoog baad aad u ciyaaraysay.
Waa farxadda, waayo waa calankani.
Waad u soo daashay.
Waan u soo daalay, dhiig baan u soo kaadshay. Waxa weeyaan dadka u soo halgamay calankaan nahay. Markaa meelna kagama maqnin, markaa meel buu nagaga yaalaa. Markaa ciyaartan iyo arkaysa farxaddani waxay tahay, nacam, meel aan jooga ma garanay. Marka calan la yidhaha waan noqodaaba.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay.
Mayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta kormeeray ardayda dugsiyada fasalada afraad iyo sideedaad oo u fariistay imtixaanaadkii ay dugsiyadaasi kaga gudbeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamuud Cabdulaahi Sofriste oo alaaba inooga soo warama magaalada Berbera.
Imtixaanka sanad dugsiyeedka ee dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa sare ayaa saaka guud ahaan gobolka Saaxil si rasmiya uga bilaabmay. Imtixaankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya arday tiradooda lagu sheegay 979 arday oo ka kala socday 13 dugsi oo dhexe iyo saddex dugsi sare oo ka tirsan dugsiyada gobolka Saaxil. Imtixaankan oo saaka ka bilaabmay guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa dugsiyada magaalada Berbera uu ka socday waxaa kormeeray guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, iyagoo labadaasi mas-uul u kuurgalayay qaabka uu imtixaankaasi u socdo. Waxaanay mas-uuliyiintaasi warbixino ka siinayey dugsiyada ay booqashada ku marayeen macallimiinta dugsiyadaasi iyo isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Imtixaanaadku ku bilaabmay dugsiyada gobolka Saaxil, 13 dugsi oo isugu jira dugsiyo hoose dhexe. 13 ka mid waa dugsiyo dhexe, saddex ka midina waa dugsiyo sare. Tirada ardayda ku dhiganaysaa waa 979 arday. Tirada ardayda dugsiyada sare ka baxaysaa waxa weeyaan 287. Dugsiyada hoose dhexena waxaa ka baxaya 592 arday. Guddoomiye, dhammaan imtixaanaadka saaka si fiican buu bilaabmaya. Waxaa halkan imika aynu u joognaa inaad si officially ah noogu furtaan, guddoomiyeyaal. Waxaanaanu rajaynaynaa sidii labadii sane u horreeyeyba aanu guulaha wanaagsan uga keennay inaanu khayr iyo guul ka soo hoyn doono, kana geli doono kaalmaha sare imtixaanaadka.
Waxaan saaka oo Sabtiya bishuna ay tahay 21 aada ugu faraxsannahay inuu si rasmiya noogu bilaabno imtixaankii sana dugsiyeedka 2013 2014, sida uu dhammaan uga bilaabmay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan saaka aada u rajaynaynaa in imtixaanku sidaa nabadgelyada ee wanaagsan ee uu noogu bilaabmay inuu noogu dhammaan doono insha Allah. Goobtan Bursade waxaa ku gelaya arday 226 arday oo Bursada ah iyo 48 arday oo ah Cabdisalaan. Goobtayadii waa taas, si fiican aad u arkaysaan saxaafada iyo madaxba inay aada u wanaagsan tahay degantay. Waxaan rajaynaynaa inuu guusha uu noogu bilaabmay inshaa guulna noogu dhammaan doono.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa iyaguna ardayda dardaaran la xidhiidha imtixaanka iyo qaabka ay u waajahayaan ardaydu iyo weliba waajibaadka ardayda saaran ee la xidhiidha imtixaanka ay u fadhiisanayaan halkaasi uga jeediyey.
Maanta waxaad diyaar u tihiin inaad u fadhiisataan imtixaankiinnii shahaadiga ahaa, kaasoo mustaqbalkiinna noqonaya mid wax ka beddela insha Allah. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inaad noqotaan kuwa kaalmaha hore ka gala insha Allahu tacaala. Waxaan aad idinkula faraxsannahay inaad muddo 8 sannadood aad maanta aad ka gudbaysaan oo aad u gudbaysaan secondary insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa waan idinku adkaynaynaa aqoontii iyo cilmigii lagu soo baray baa maanta imtixaankiisii lagaa qaadaya. Waxaan doonayaa inaad ku dadaashaan wixii aad barateen, iskana ilaalisaan waraaqaha la soo laablaabayo, aqoontiinna aad ku kalsoonaataan. Waayo adugu aqoontaada waad hubtaa, su'aasha ka hor taallana waad garanaysaa, laakiin qofka warqadda kuu soo laabay wuxuu kaa luminayaa kalsoonidii iyo aqoontii aad lahayd. Marka waxaan kula dardaarmayaa, adigaa cilmiga ku dambeeyey, adigaa shalay macallinku wax kuu dhigay, adigaa garanaya su'aasha ka hor taalla jawaabteeda. Warqad la soo laablaabay ha tixgelina, iska ilaali baan ku leeyahay, hoos bay kuu dhigaysaaye. Waxaad ku dadaashaa inaad kalsooni imtixaanka ku gasho. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inaad noqotaan kuwa xagga ugu horreeya.
Kaalmaha ugu horreeya Jamhuuriyadda Somaliland inaad noqotaan baan Ilahay idinka baryaynaa.
Waxaan horta idinku ducaynayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa ugu natiijada fiican. Inta kale ee degmooyinka gobollada jooga ee inala midka ee maanta diyaarka waa sidiin oo kale in kuwa ugu sareeyaad noqotaan biidnillahi kariim. Taa markaan ka gudbo, waa in yar baan idinku boorinayaa, in yar yaan idinku dardaaraya. Waxa weeye intaa yari idinka ayaa ah kuwii mataqaanaa iskuulkeeni ku jiray wax baranayay. 8 sanaad soo garaacdeen, 8-dii sano aad soo garaacayseen iskuulkaas, maanta waxaad u fadhiisanaysaan waxaa weeyaan natiijada inta 8-daa sano. 8-daa sano natiijadeedii baad maanta aad u fadhiisanaysaan. Horta waxaad kaga gudbi kartaan waxa weeye wixii aad soo baratay eed soo akhriday eed ku soo dadaalaysay kalsooni adigoo ku qaada. Haddii kalsoonidu kaa lunto dhib bay leedahay. Waxaan markaa idinku ducaynayaa oon idinku boorinayaa inaad kalsooni horta buuxda isku qabtaan, qof kastaba oo isku qabo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
2013-ka 2014-ka ee fasalada sideedaad dugsiga dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday dhammaan dugsiyada degmooyinka daafaha gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii lagu daafuray bilowga imtixaankan lagu qabtay dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ugu horeyn hadallo kooban ka soo jeediyey isuduwaha waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe eidhka iyo foonfoorada gobolka Sanaag. Dhammaantii imakuu ka furmay 8-dii subaxnimo 1552 arday oo fasalada sideedaada iyo 1020 arday oo fasalka foonfoorka ah ayaa saaka ka bilaabmay imtixaankoodii gobolka Sanaag.
Kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa wuxuu yidhi:
Ardaydan gelaysa imtixaanka foonfoorada, imtixaanka eedharka, waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka kalsooni ku fadhiisteen iyagoo u diyaargaroobay imtixaankaas oo diyaar u ahaa. Waxay noqotay maanta in la qaado imtixaanka. Haddana sida aan u aragno wuxuu u socdaa si nabadgelyo ah. Waxaana ku rajayn weynahay oo aan Ilaahayna uga baryayaa ardaydaa maanta imtixaanka gelaysa oo aad u dadaalay inay imtixaankaa ku wada baasaan, waana mid aan filayno iyadoo waxbarashadu ay aad u wanaagsanayd sannadaha dambe.
Dhinaca kale, isuduwaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa xaqiijiyey in la xaliyey shaqaaqooyin ka jiray degmada Gar Adag, kuwaasoo ka dhashay iska horimaad mas-uuliyiinta waxbarashada dhex maray, taasoo isuduwahan sheegay in la xidhay maamulihii dugsigaas, balse imtixaankani si caadiya uga bilowday saaka. Ugu dambeyntii, kusimaha barasaabka gobolka Sanaag wuxuu kormeer ku soo maray dhammaan dugsiyada gudaha magaalada Ceerigaabo imtixaankani ka bilowday. Yuusuf Cabdi Xasan Cade, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa maanta ka warbixiyey imtixaanka shahaadiga oo maanta guud ahaanba looga fadhiistay gobolka Awdal, wuxuuna hoosta ka xariiqay tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa. Sidoo kale wuxuu dardaaran u diray ardayda iyagu imtixaanka u fadhiisanaysa. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa dhammaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa, kii form four-ka iyo kii fasalada sideedaad ayaa ka bilaabmay. Wuxuu bilaabmay imtixaankaasi saaka 8-dii, wuxuuna u bilaabmay si habsami ah, gaar ahaan gobolka Awdal iyo degmooyinka dibadda sidaan warka ku helayo, si habsami ah oo niyad sami ardayda ah, waalidka ah, ilaaliyayaasha ah, supervisoriska ah, ciidankii ilaalinayay. Waxaa si hufan buu imtixaanku u bilaabmay oona qasya qalalaasan midna lahayn ayuu u bilaabmay. Inta dambena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa saya si ka fiican inuu noogu socdo. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka haddaan tiradooda sheego, dugsiga dhexe fasalka sideedaad gobolka Awdal waxaa u fadhiistay 1762 arday oo fasalka sideedaada ayaa maanta oo bishu 21 tahay 2014-ka ayaa u fadhiistay imtixaanka. Dugsiyada sare ama form four-ka waxaa u fadhiistay ardayda u fadhiisatay imtixaanka gobolka Awdal sanadkan aynu ku jirno kun iyo laba kun.
Iyo 14-ka ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan 1129 weji. Goobaha imtixaanku ka dhacay waxa weeyaan uu ka dhacayo waxa weeyaan 13 goobood oo fasalka sideedaad lagu qaadayo dugsiyada dhexe iyo 8 goobood oo lagu qaadayo form fourka dugsiga sare lagu qaadayo. Isku geyn dhammaan goobaha maanta imtixaanku ka bilaabmay waxa weeyaan gobolka Awdal 21 goobood weeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ardaydu inay imtixaankaasi si fiican ugu guulaystaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waanan ku rajo weynahay. Guud ahaan fariin waxaan u farayaa imtixaanka kolka la gelayo hadhowto kolka la saxayo waxa warramaysa waa warqadaada. Warqadda waxa ku yaalla ayaa warramaya oo maaragtay adiga kaa wakiila. Markaa waxaad warqadda ku qorayso inuu arday waliba ka fiirsado ayaa loo baahan yahay.
Sida uu gudoomiyuhuba ka dhawaajiyey, waxaa guud ahaanba Somaliland oo dhan maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe, waxaana laga dhul sugi doonaa natiijada guud ahaanba ka soo baxda imtixaankaasi. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay wakiilka ay Puntland usoo magacaawday wadanka Sweden. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkaasi Sweden. Waa kan Ibraahim Maxamuud Jaamac oo mar kale warbixintaasi inoo soo diray.
Tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa isbedelay siyaasaddii xidhiirka caalamiga ah ee ay Puntland la lahayd adduunka intiisa kale, taasoo si weyn ay Puntland xoogga u saarayso xagga horumarka iyo weliba isu soo dhowaanshaha xiriirka caalamiga ah ee ay la leedahay qaybaha kale ee caalamka. Waxa ay Puntland usoo magacowday wakiilka wadamada Skandinafiyanka Dr. Maxamed Cabdi Baydhabo oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ku nool wadankan Sweden. Haddaba magacaabistiisaasi waxaa magaalada Stockholm loogu qabtay xaflad ballaaran oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadankan Sweden.
Xilkaas waxaan u arkaa xil aad u weyn oo mas-uuliyad weyna. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan noqdo mid ka soo baxa. Mas-uuliyad weyn weeye oo dalka iyo dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax loogu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaanu jaaliyadaha dibadaha iyo xiriirka caalamiga aanu hagaajino si maaragta dowladaha iyo dalka aanu ka nimid ay horumar u gaaraan.
Ugu dambeyntii, waxaad u jeedinaysaa bulshada Puntland ee ku dhaqan qaaradaha caalamka?
Bulshada Puntland qaaradaha caalamka ku nool waxaan u jeedinayaa in Ilaahay guul gaarsiiyo, inay meel fiican Ilaahay uu ku furo hayaanka ay wadaan, inay gaaraan horumar iyo barwaaqo. Dadka oo dhanna waxaan u rajeynayaa inay wada shaqeeyaan.
Puntland wey waa u dhimaa safiir, waa u dhigmaa, ma ka fiican yahay, waa ka sii weyn yahay, laakiin waa wakiil weeye. Marka magaca muxuu ahaye inaan muxuu ahaye inta badan isku qaldin. Waxaan rabaa inaan ku yidhahdo hambalyo Dr. Baydhabo, xilkaa weyn muxuu ahaye lagu dhiibay waa xil culus, waa muxuu ahaye xil aad istaahishid, muxuu ahaye waa xil kuu qalma, waa xil ay dhab tahay, loo baahan yahay in dhammaan aan taageerno, soo dhaweyno, gacan laguu siiyo. Arrintaas waxa weeyaan waa mid muxuu ahaye middan muxuu ahaye runtii muujinaysa muxuu ahaye midnimada bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntland.
Waxaan leenahay waa ambasador, magacaasaan odayga ku xidhaynaa. Local buu leeyahay xaqiiqatan, oo ma aha dee Puntland Soomaaliya ayay ka mid tahay oo maxaan ku rahdaa Swedishku may aqoonsan, laakiin ase Puntland ahaan ayuu noo yahay ambasador. Intaa markaan ka gudbo, isbedeliis waxa weeye waa labadii gacmood, midig iyo bidix. Run ahaantii waxa weye way isxoojinayaan. Far keligii fool ma dhaqdo, qori keligii ma balwado. Keliga haddaad istirahdid yani wax dhaqaaji, waxay noqonaysaa kalluun aan biyo lahayn. Kalluun aan biyo lahayn ma dabaasho. Marka waxaad ku dabaalanaysaa waxay tahay jaaliyadaadii, dadkaagii. Taasna waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Xafladan lagu soo dhaweynayo waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inuu qayb fiican ama shaqo fiican inuu ka qabanayo. Doctoorku waajibkiisa ama shaqadiisa waa ka weyn tahay intaas. Ummadoo dhan ayuu wuxuu yahay dhakhtar u yahay.
Caalamka meeshii looga baahdo uu ma taqaannaa maaragtay uu wax ka uu dhakhtar ka yahay. Sida aan u maqlno dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, meel kastaba waxtar weyn buu ka geysan karaa uu joogo ama uu tago ama uu ka shaqeeyo, ama Sweden ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, meel kasta uu joogo. Waxa weeye shaksi yani la dhismay oo maaragtay aqoon iyo cilmi iyo khibrad leh. Wakiil Puntland waa maaha, waa ka wen yahay, waa ummadda caalamka oo dhan in faa'iido weyn u leh weeye khaas.
Runtii waa wax tilaabo aad u wanaagsan oo aad loogu baahnaa weeye in wadamada Scandinavianku ay helaan wakiil ka socda Puntland. Runtii waxaa Puntland in badan ka maqnaa in la isku xiro qurba joogga iyo Puntland. Marka in la sameeyo wakiilo Puntland u matalaya wadamada muwaadiniinta reer Puntland ay joogaan waa tilaabo dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hore u qaaday oo waxtar u ah. Isla markaasna waxaa ku tali lahaa wakiiladaasi inay hoos tagaan wasaaradda xiriirka caalamiga ah iyo qorsheynta, oo runtii la helo xarun ay ka duulaan qurba joogtu. Qurba joogtu waxay u yihiin muhiim Puntland marka la fiirsho.
Asalaamu calaykum. Caawa halkan waxaan isugu nimi soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Cabdi Baydhabo oo loo magacaabay xiriiryaha guud ee Puntland ee Scandinavianka. Maxamed Cabdi Baydhabo aqoonta aan u leeyahay aniga xaawo ahaan waxaa weeyaan wiil aad iyo aad u firfircoon marka loo eego walaalnimada, waxqabadka, wanaagga, ama Puntland qofka ha ka socdo ama meel kale ha ka socdo, Soomaalinimada guud, gaar ahaana Puntland waxyaalo badanna usoo qabtay dadka wadankan jooga ee gobolada ka yimi, waxyaalo badan ka caawiyay halkan markay yimaadeen Sweden. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa waqti ay dowladda Sweden ay aada u danaynayso in ay si dhow ula shaqayso Soomaaliya, iyadoo xoogga saaraysa xagga horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Dr Baydhaba ayaa looga fadhiyaa inuu si weyn uga shaqeeyo xagga isku xidhka iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee Puntland iyo weliba wadamada Skandinaviyanka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Wasiirka waqafta Somaliland oo labada maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kulan ballaaran wuxuu la yeeshay mu'adiniinta iyo imaamyada 42 masjid oo ka jira magaalada Ceerigaabo. Waryahayga magaalada Ceerigaabo mar kale inoo soo diray warbixintaasi, Yuusuf Cabdi Xasan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliif Cabdilaahi Axmed oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kulan ballaadhan wuxuu la yeeshay mu'adiniinta iyo imaanada 42 masjid oo ka jira magaalada Ceerigaabo. Kulanka dhex maray wasiirka iyo culimo awdiinka oo ahaa mid ku saabsan midaynta eedaanka iyo qiimka salaadaha iyo isku xidhnaanta wasaaradda waqaafta iyo culimo awdiinkan ayaa halkaasi isku weedaarsadeen arrimo iyo afkaaro badan oo diini ah, kuwaasoo culimo tiro badan iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka hadleen, islamarkaasna cid kastaba tibaaxday maadaama bishii barakaysnayd ee Rabadaan fooda inagu soo hayso sida ay lagama maarmaanka u tahay isku xidhnaanta masaajidyada iyo guud ahaanba culimada iyo wasaaradda waqaafta. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka waqaafta Sheekh Khaliif Cabdilaahi Axmed.
Maadaama aynu nahay dadkii xilka iyagu xilka ummadda u hayay, xilka diineed hayay, islaamnimadii hayay, Ilaahayna u dhiibtay subxaana wa tacaala, inay intaas ku boorino eedaanka labada eedaan ka hore in lagu darin asalaatu khayr min annuum, si dadku u bartaan kaasi inuu yahay eedaankii ogeysiiska ahaa. Markaa salaada asalaatu khayru min annoom waxaa lagu darayaa eedaanka labaad ee ka hore lagu dari maayo. Mathalan xaleto 3:05 ayaan anu eedaankii horreeyey maqlay, salaadeennuna eedaankeedu 4:10, 4:03 wey. Maanta 4:03 ayuu eedaankii hore, eedaankii dambe salaadu waa ku dilaacay ee salaadu joogtay u taagnaa. Ka 3:05 la tukay dadka u yeedhay imse saacadood buu ayuu ka horreeyay dadkii. Dabeetna saacaddaa laga bilaabo ilaa 4tii oo eedaankii dambe uu bilaa.
Sidoo kalena wasiirka waqaaftu wuxuu halkaasi culimadan ugu qaybiyey qoraallo ay ku daabacan yihiin amaradu ka soo saaray arrimaha kulankani ku saabsanaa. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Tartanka ciyaaraha gobolada Puntland oo gabagabo marayo, iyadoo xulka gobolka Nugaal ay soo gudbeen ciyaarta kama dambaysta ah kadib markii ay gool kulaad kaga adkaadeen gobolka Mudug, waxaana ay ciyaarta finalka ah lagu ciyaari doonaa gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxay inoo haysaa waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay in ciidanka amniga ay heegan ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen amniga garoonka Mirawaare ee magaalada Garowe oo ay ka socdaan ciyaaraha horyaalka Puntland. Taliyaha ayaa sheegay maalinta kama dambaysta ah ee ku beegan Axadda in madax ka tirsan xukuumadda ay kasoo qaybgalayaan xiritaanka, ciidanka amnigana ay si weyn u adkeynayaan amniga garoonka. Waxa uu intaasi raaciyey cid waliba oo isku dayda in ay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonida garoonka kubadda cagta Mirawaare in ciidanka amniga Puntland ay u taagan yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Waxaa ugu diyaargarownay diyaargarowgayagii kowaad ee finaalka maantaanu bilownay. Bulshada waanu la hadalnay, baabuurtii mikrofonada lahaa baanu keensannay. Had iyo goor waxa korrabshinka wada dumarka ahaayeen, dumarkiina maanta u jeedaa asluubta u fadhiyaan, waanu wacyigelinay. Waxaanu niri dumarow, ciddaa rabtaan taageera, cayaarta xasilooni ay u baahan tahay, wax corruption iyo wax fidmaaha kicinina, iyaguna naga yeeleen. Digniino kama dambaysana waanu siinay, waanu isla qaadanay wixii waajibaad waanu kala qaadanay. Habeenkii waa degan yihiin, yunud dhan baa degan oo seexda habeenkii ciidanka garoonka amnigiisa ilaaliya. Annaguna waa ku jeekinaa habeen iyo maalinba way joogaan. Cutubyo dhan baa degan oo meesha gogashooda iyo teendhooyinkooda uga dhisay.
Agaasimaha ciyaaraha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalle Maxamuud Tigaani ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay wasaaraddu ugu diyaargaroobayso maalinta kama dambaysta ah ee ku beegan Axadda, isagoo sheegay in wasaaraddu ay markaasi abaalmarino guddoonsiinayso qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo macalimiintooda.
Maalinta final kale madaxda dowladda imaanaysa, waxaa imaanaya muuqaal kan ka duwan bay yeelan doontaa, furitaan bay yeelan doontaa, xidhitaan qurux badan baa iman doona, abaalmarinaa la bixin doonaa. Ciyaartu waxay ahaan doontaa mid life oo adduunka o dhan laga daawado. Kalarada garoonka iyo shacabka iyo cid walba tii hore way ka duwanaan doontaa, waayo waxay noqon doontaa maalintii loo waqlalayay ama la khatimayey tartankii toddobaad ee ciyaaraha gobollada Puntland.
Horyaalka Puntland ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobo maalinka Axadda, iyadoo maalintii Khamiista ee aynu soo dhaafnay ay samafiinaalka wada ciyaareen xulka gobolka Sool iyo Karkaar, guushuna ay ku raacday xulka gobolka Sool oo ku dadaalay sidii ay guushu u hanan lahaayeen. Xulka gobolka Sool ayaa 2-0 ku reebay xulka gobolka Karkaar. Ciyaaryahanada gobolka Sool ayaa u soo baxay fiinaalka, iyagoona sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan koobka Puntland. Kabtanka xulka gobolka Karkaar ayaa sheegay in ay mar waliba guushu dhinac raaci lahaayeen, uguna hambalyeynayaan guusha ay gaareen saaxiibadooda gobolka Sool. Maalinkii Jimcaha ee shalay ayaa waxaa ciyaari dhex martay kooxaha Mudug iyo Nugaal, kooxaha ah oo soo bandhigay ciyaar wanaagsan. Weerar iyo weerar celis waxa ay ahaato ciyaarta, labada kooxood waa ay kala reen waayeen, ciyaartuna waxa ay ku soo idlaabtay barbare 0-0 ah. Kadib garsoorayaashii dhexdhexaadinayay ciyaarta waxa ay isku raaceen in riigoole loo dhigo labada kooxood. Labada goolhaye ee kooxaha Mudug iyo Nugaal ayaa ku dadaalay sidii mid walba uu gacanta ugu dhigi lahaa banooniga oo aysan ku dhaafin ciyaar ciyaar. Goolhayaha xulka gobolka Mudug ayaa isku dayay sidii uu u badbaadin lahaa banooniyo ay soo laadeen laacibiinta xulka gobolka Nugaal, balse waxa uu ku guuldaraystay in uu hal banooni qabto. Goolhayaha xulka Nugaal ayaa marka la soo gaaray wakhtigiisa waxa uu isku diyaariyey sidii uu u ilaashan lahaa goosha uu waardiyaha ka yahay. Waxaa laba gool lagu riday shabaqii uu waardiyeynayay, halka uu laba gool gacanta ku dhigay kuna guulaystay inaysan dhaafin. Xulka gobolka Nugaal ayaana ku guulaystay in ay u soo baxaan ciyaarta kama dambaysta ama fiinaalka Puntland. Maalinka Axadda ayaa la filayaa in ay wada ciyaaraan ciyaaraha kama dambaysta ah ee gobolada Puntland xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Nugaal, iyadoo kooxdii hanata guusha lagu abaalmarinayo koobka horyaalka Puntland oo dhex yaalay guud ahaanba sagaalka gobol ee Puntland.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Shirkadda xawaalada Dahabshiil laanteeda Buuhoodle iyo guddiga dhismaha wadada Buuhoodle ku wareejiyey lacag deeq ah oo dhan $20,000. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray Cali Dhagajar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Shirkadda xawaalada Dahabshiil ee laanteeda Buuhoodle ayaa lacag deeqa oo dhan $20,000 oo lacagta Maraykanka waxay ugu deeqday dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, oo dhismaha waddadaasi haatan dhismaheedu oo meel wanaagsan oo marayo. Sidoo kalena shirkadda Dahabshiil laanteeda Buuhoodle waxay lacag dhan 2,000 oo doolarka lacagta Maraykanka oo sanad walba shirkaddu ay bixinayso ugu deeqday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen isimada gobolka Cayn, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, cuqaasha gobolka Cayn, ganacsato, guddida waddada ayaana lagu qabtay isla xarunta Dahabshiil ee magaalada Buuhoodle. Waxaana lacagta dhan 20,000 ee doolar ugu horreynba guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Buuhoodle Cabdicasiis Garaasoofe ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax, iyadoo xafladaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba waxgaradka Buuhoodle. Sidoo kalena Cabdicasiis Garaasoofe waxa uu lacag dhan 2,000 oo doolarka lacagta Maraykanka ku wareejiyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, lacagtaasoo noqonaysa lacag sanad walba shirkaddu ay bixiso. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaasoofe, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil laanteeda Buuhoodle, waxaana uu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay ka go'an tahay taageeridda guud ahaanba arrimaha bulshada ee ka socda guud ahaanba deegaanka Buuhoodle. Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil.
Waxaanu in badan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo nagala qayb qaadatay horumarkan aanu wadno oo imanka ah waddada weyn ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah oo ay baryahaba shaqa ka socotay, iyadoo shirkadda Dahabshiil aynu codsigii aanu u qorannay annagoo ah golihii deegaanka iyo isimada gobolka ay nooga soo jawaabtay si degdega, ay nagala soo qayb qaadatay horumarkii aanu wadnay, ayna bixisay lacag $20,000. Waanu u mahad celinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku boorinaynaa dadka u dhashay deegaankan Cayn, dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay shirkadda la shaqeeyaan.
Ahaantii waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay Dahabshiil waxqabadka deegaanka iyo dadka ay wax u qabanayso. Waanu ka guddoonnay lacagta 2000 ee dollar ah ee sanadlaha ah ee Dahabshiil ay ugu deeqday Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle.
Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa.
Docda kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha coqaasha ee gobolka Nacayn, Suleymaan Maxamed Faarax Shanfool oo ka mid ah ganacsida deegaanka Buuhoodle, iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah cilmo awdiinka gobolka Nacayn, iyo cilmo aad u fara badan oo halkaa iyana ka hadlay. Dhammaantoodna waxay si wada jira uga mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil taageerada ay ugu deeqday waddada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna maamulka Dahabshiil ka codseen in taageerada ay ku bixiyaan deegaanka Buuhoodle intaas ay kasii badiyaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagoo ah garaadka gobolka Nacayn. Dhammaantoodna waxay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka iyo madaxda sarsare ee Dahabshiil.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa waxa uu leeyahay ee uuna siiyey sadaqa aan ka lumin maalinta qiyaame Allah uga dhigo. Wax loo aayo oo fiican buu Maxamed Siciid Ilaahay wixiisi waa u xasiliyey. Soomaaliya oo dhanna waxtar iyo gacan buu siiyaa.
Shirkadda Dahabshiil horena waa loo sheegay, sida suldaanku uu sheegay rag kale wax hore oo badan inay qabatay. Tanna waa gacan weyn oo ay siisay maaragtay deegaanka Buuhoodle, jidkan weyn ee ka soconaya ee la doonaya jidcadaa hadda maraya laami in laga dhigana la doonaya, gacan weyn bay geystay. Waxaanu leeyahay jasaaka Allahu khayran. Qof walbana wuxuu samaystay isaga uba iskale. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Qofkii wanaag sameeya isaga unbaa iskale, qofkii xumin sameynaya waa korkiisa, aday kuu tahay. Sida suldaanku sheegay, idaacadaha laga dhegeysaa runtii gacmo arrimaha khayraadka ee ka soconaya dalka Soomaaliya Maxamed Siciid waxyaalo weyn buu ka qabtaa.
Muuqaalka waddada Buuhoodle markii hore waxa uu ahaa sida tan, waxaana dhibaato xoogan ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha, balse haatan muuqaalka waddadaasi qayb ka mid oo la dhisay muuqaalkeedu waa noocan, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle taageeradan haatan ay Dahabshiil ku bixisay waddada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle.
وعلى عثمان سوعال دكتور، wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen Somali Channel. Warkana waxaa idin aqrinaya anigoo Ciise Xaji Cabduul. Intaan warkan mid lamid la hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.